Laakiinse waxaa la rabaa maanta in lagaga faa'iidaysto social media. Waxaa jira waddankeenni guruubo wareega oo hebel iyo hebel aynu u garanayno, oo dhalinyarada muusig u tuma, oo rag iyo dumarka isdhexgeliya, oo dad caan oo aan hebel iyo hebel idinka oran karo, oo Ingiriiska ayaa halkaa ka taga, niman hebel ayaa dhulka warwareega oo khaniisiinta u ololeeya oo xalaana tago ku xidhan, oo kuwo culimo isku sheegaan culimo ahayn oo shayaadiin oo quraaniyiin ah oo mulxidiin oo gaalnimo qalbiga ku qarsanaya taageera, oo wada dictoor iyo injineer iyo hebel la baxay. War dadka ha laga digtoonaado. Dadkaas waa dadka qandaraaskayna kusoo qaatay. Waa idiin sheego, waxaan idhi laba qolayna kusoo duushay, qolo qandaraasina kusoo qaadatay iyo qolyo fiyuusina ka galay. Si isleeg aynu ula dagaalanno. Waa inaynu ka safaynaa aaladaha social media, waa inaynu ka saarnaa. Ilaahay bayna garab gelaya, aakhirana jannaynu ku helaynaa, adduunkana ummaddeena iyo ubadkeena aynu ku badbaadsanaynaa iyo nafaheenna. Aynu dulmiga suulino, walaalayaal, aan dulmiga suulino oo aan isu tagno oo walaalkeenna wanaagsan iyo walaasheenna wanaagsan ee sida gabadhaa Ruun ah aynu u ducayno, taageerno, Cumar oo kale taageerno. War ummadda hal qof baa hogaamiya, inta kalena waa dabagashaa. Ummadna waxa noqda ummadda ismaqasho oo isdhegaysata. Soomaalida marka la yidhahdo waa autism, dhammaanteen autism baynu nahay, waayo qarankeenii dhammaa baynu burburinay. Mana rabno inaynu qaxooti ahaanaynu, rabnaa inaynu dowladnimo yeelanno, inaynu nidaam iyo system iyo kala dambeyn yeelanno. Waxaan oo dhan wayna ka suuli lahaayeen haddaynu miyaadan war eega wadamadan islaamka ah, wadamadan adduunka eega, wadan social mediaha sidaa ugu baabaayo, xumaantu sidaa uga socotaa, dadyowga kale wuxuun bay ka faa'iidaane, burburun ka faa'iida miyaad aragteen aan Soomaali ahayn?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Itoobiyaanka dariskeena ma jiraan, Kenyaanka dariskeena ma jiraan.
Waa Soomaali wallahi.
Dad aynu ka sarrayno innagoo Soomaaliya oo Ilaahay ina karaameeyey oo Islaamina ka dhigay, oo weliba Soomaalidu dad caqli badan wey. Qofka Soomaaligii waa qof caqli badan, qof kasta wuu ka caqli badan yahay, laakiinse dhinac buu autism ka yahay. Inaynu wax wada wadaagno, isu tanaasulno, oo niyahow aniga walaalkay hadduu xilka qabsado, dee aniga walaalkay xoolaysiin maayo, reerkiisa iyo naagtiisa u shaqaysanaya, waxba igama gelin. Nin Ilaahay banan wallaan weligay ugu ololayn, una taageerin, una taageeri doonin, aakhiradaydana u iibsanayn. Qof qabriga ila gelayaa ma jiro. Dhammaanteen qof qabriga ila gelayaa ma jiro. Adduunyada waxaynu nimaadnay inagoo qaawan oo aan wax aynu garanaynaa jirin. Waalidkeen aabbahii iyo hooyada baynu ku xiga maynu dooran. Qof aabbihii iyo hooyadii doortay ma lihin, qof qabiilka iyo haybta doortay ma lihin, qof Soomaalinimada doortay ma lihin, laakiinse Allah baynoo dooray. Waalidkeen inaan xidhiidhino, u baari noqono, Allah baa ina ku amray. Qaraabadeenna iyo ehelkeenna inaan xidhiidhino waxa u horreeya maanta qiyaamo dacwoonaya weeyaan. Waxaynu dooran karnaa keliya qofkaynu nolosha la wadaaginayo, saaxiibkeen aynu wanaajisano.
Qofka respect qofka ay ugu qoran tahay 3D iska tuur abuu, xoogaa diinta uu kasoo horjeedaaye. Qofka hoos joog ku soco abuu.
Ha, inaga Islaam Soomaali Soomaali iyo Islaam waa isku mid.
Miya waa laga xiraa, gacanta laga xiraa. Ku soco Cumar.
Soomaali iyo Islaam isku mid waaye. Qofkaan soo islaamnimo ogolayn Soomaali maaha. Waa kala noqon jinsiyadda.
Ah, sorry Cumar.
Qofku haddaanu Soomaaliya Islaam ahayn, jinsiyadda iyada ma sidan karo. Waa murtid dhagax lagu dilo. Waxaan idinku boorinayaa dadkiina dhalinyarada ah ee qurbaha awlaadda ku dhalay. Galbeed baan awlaad ku dhalay, waa ka soo kaxaystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahooda ii bartaan, ku dadaala saad dhulka islaamka ugu soo noqon lahaydeen, saad dhulkeena Soomaalida ugu soo noqon lahaydeen. Xoogga saara saynu dhulkeena iyo dadkeena u horumarin lahayn. Waayo dhallinyaradeenni waxa ka lumay role modelkii dadkay ku dayan lahaayeen. Role model waxay noo noqotay Istaahil iyo Fadxiye Cabsiye iyo kuwo kasii liita.
3 sanaa ka hadlaynay, 3 sano aa laga hadlaya naagtaas, imagine.
Ha.
Oo la daawanayo oo lacag loo diraayo oo Follow la siinayo.
Bal Fadxiye Cabsiye 1980-gii bay gashay. 80-gii, 80-kii bay Fadxiye Cabsiye Maraykan tagtay. 80-kii waa 46 sano ka hor. Nati waxay ka qabsatay male. Maanta inagii bay dib inoo kusoo noqotay, rabtaa inay qoysaskeena iyo ubadkeena u burburiso. Halka Ilhaan oo shalay tagtay Congress noqotay oo aanay dib noogu soo noqon.
Iska dhiga waa ahaa.
Annaga gaal ha raacdo, waxay doonaysaa ha raacdo, dib nooguma soo noqon Ilhaan. Qoysaskaygana burburin mayso, dhaqankanaga iyo diintayadana burburin mayso. Hadday la gaal la nooshahayna, iyada iyo rabbigeeda ka xisaabtamaya. Qofkii annaga naftiisa u gaalooba ama naftiisa lumiya ee halkaa naga maraa, anagu daba ordi mayno, laakiinse waxaanu daba taagannahay qofka dib noogu soo noqda, qofka diintanada caaya, qofka dhaqanka yaga caaya, qofka awlaadayada wax ka sheega, qofka xumaan halkaa noola soo fadhiista. Waxaanu ballan qaadnay, Ilaahay ballan ugu gallay, inaanu washamsi ku qaadno, inaanu ceyshin. Haddaanu dhul Soomaaliyeed ku helno, inaanu khalaf ka siino, khalaf khalaf afka u duubanno, khalaf ka siino, waxba baqi maayo.
Oo wejigeeda iska qarin.
Qofka diintanada iyo dhaqankanaga duulaanka ku aanana duulaan baanu ku nahay, waxba reeban mayno.
Allah idin guuleeyo, guuleysta walaalahay. Maqrib baan tukanaya.
Noona duceey Ilaahay inuu noo fududeeyo. Ilaahay ha idin wada xifdiyo meeshaa joogta, ulaadii iyo reerkii xaaska Ilaahay kugu xifdiyo. Ku socda, maasha Allah. Waa kaasaas saas hadallada lagu diirsanayo kaala arago aqliga u saaxiibka waa kaa ku soco baaya idileh kulli ku socda. Insha Allah waa la guuleysanaa, dhib male. Codadka laga dabageynaya dadka hoos jooga.
Ilaa baa dhib ma lahan.
Ku socda, maasha Allah.
Shaashada garaaca, sheerna dhaha, yaa laga caajisin. Ani qoftaas weerarkeeda number one aa ka ahay. Qolka respectina waa koraa, kana waa soo koraa. Hadda waa ka respect aan dhahay Cumar.
Guuleyso. Guuleyso.
Labada qol aan ugu jeclahay waayaan TikTok hadda aan koro.
Aad iyo aad. Ku socda marka codadka maashida wallahi maasha Allah. Ilaahay ayagana dadaalkooda Ilaahay kama qadiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo kulligood. Intii dadkan hoos joogo reer commonka waa markii la diraayo reer common waa guul guul, ayagana guusha dhinac weynay ka hayaan. Markaan jaranjarta 10aad tagna ayaan farxi doonaa insha Allah. Wixii ka dambe wixii ka horeeya aan la daalin, waa la doogi, yaa la dacaroonin, yaa la dacaroon, waa la doogi maalmaha.
Reer Commenty waxaa la leeyahay hal mar aan rabaa inaan la dardaarmo. Meesha ku aragtiin inta anaga jiifna hadday soo qabsadaan ama xitaa video ay soo geliyaan, Soomaali ma ahan dadkan ha loo qoro, maadaama magaceena ay ku ciyaarayaan.
Haa, ku socda sax.
Anaa ku darsanayo waxa waay, maasha Allah.
Habar macaan, ku soco.
Horta maasha Allah, qolka markuu saan yahay oo la isdhageysanayo wuu fiican yahay. Ani marka qaylinayo waa ka cararaa qolkan qayle iyo markaan ku arko waa ka cararaa. Ani waxaan jeclahay huduu deganaantan, cay ma caytamoona, si wanaagsan u hadloona aad yani maasha Allah. Markaas iska fadhiya ay qabanaysa, laakiin markay qayle iyo cay iyo qababac balaayo ka dhacdo waan ka cararaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa wanaagsan. Marka wax qabiil la dhaho ma jiro, annaga fisqigan iska hor wareejinaynaa weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu aad baan u furaanay, aad baan si fiican baan
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaalo.
Muud gala Walaalkay, hadalaa socda isag muud gala buuraal noqo.
Si fiican baan u hurdaa waa
Marka
Axmedow, waa mahadsanta, waa lagu siinaa, sug gabadha.
Annaga waxaan nahay, Axmed oo muudgal walaalo, annaga waxaan nahay tiim la dagaalamayo fisqiga, tiim la dagaalamayo dadka oo maxay diinta ku xadgudbaya. Ma nihin tiim qabiil. Waxaan arkaa kommentiyada qaar dad qabiil la orday, waa dad qabiilka maskaxda ka galay. War meeshaan Soomaaliya nahay, ummad muslimiina inta ku wada jirto. Wax qabiil ee qofka kale qabiilkiisa ma yaqaan, mana rabno inaan naqaano. Waxaa naga weyn Soomaalinimada iyo muslimnimada, alxamdulilah. Waxa aan la dagaalamayna waa maxay? Waxa aan la dagaalamayno waa fisqi. Awalan waxaan ka bilaabeynaa Istaahil. Badanaa su-aaleyna weydiiyaan dadka commentiga, waana uga jawaabeynaa. I respect reer comment, maasha Allah, waxyaalay ku tusinayaan waa run. Waxay dhahaan Istaahil keliya ma maxaa ka rabtiin, dadaa nagu qabsado. Marka waxaan leeyahay Istaahil waa qof views badan, dad badan waxa arkaysaa maalin aniga ma arkin maalinkay kaadinaysa la sheegaya, acuudu billah, Ilaahay ima tusin, alxamdulillah. Waxyaalo badan oo dadka ay sheegayaan ani Ilaahay ima tusin, waa alxamdulilah, sababtoo ah ma fiirsada naagta. Marka waxaa la yiri waxyaalahaas ay samaysay 30,000 maxaa fiirsanaya dad badan. Marka waxay naag kaadinaysa maxay ka fiirsanayaan? Marka sababta uga bilowna naagtan waxay tahay ayada meel walba kaasoo horbaxaysa, iyadaa fusqiga u badan yahay. Marka iyada soo afjarno, waxaan u gudbaynaa kuwa weliba sidaas ayadoo anoo ayaga aan dagaal kula jirno, xataa waan la dagaalamaan kuwa oo diinta aflagaadeynaya iyo qolalkooda waa u daadanaa. Annaga shaqadeena labada dhinacba waa ka wadnaa, laakiin min fadlikum naga daaya waxaan qabiilkan iyo balaayada aan naga dawadiin. Idinkiyaa lugahana qabanaya oo gacmihiina qabanaya, maxaan shaqaysana?
Qabiil maba laga hadlin ba abaa, qabiil wax laga hadlaya
Maya.
Qabiilna lagama hadlin,
weli maba la arkin ba.
Maya, inta ma ahan, ma i fahmin.
qabiilna looma baahno. Dad iska habar waa
Ani ko reer comment dadka soo qorayaan ka hadla, dadka qolka saaran ma ahan.
Haa, habar may dad fiican waa kulli, habar macaan.
Reer comment waa fiican yihiin.
Maxaa la dhahayaa u dooda mis barxadda intee ku jirta aanshida qof maa dhihaya looyaraan u ahay habartiisa mafasho oo aweyneysa looyaraan u ahay Istaahil u dooda aawo life ku jirtaa.
Abarta Sigaarka lagu soo qarxiyo waaye.
Ah, miya alla sugaan u gala looyar kulaha.
Sigaaraa lagu soo qarxiyo isagoo meesha u saaran, maxay looyar qabanay?
Haye, ku socda Ku soco habar macan roo sorry. Haye, hadda u gala, sugaan fiiri maxaa u qoran. Ani meelahaas ma ba fiirin, maxaa u qoran qaali adkaat.
Soo gabagabeynaya walaalayaal, maasha Allah. Ilaahay waxaan idinka baryaa jidkan aan ku socono dhammaanteen inaan ku guuleysano insha Allah. Fisqigana meelaan ugu soo hareena hadduu Alla idmo. Anaga hadda weli waa yaryarnahay, laakiin wixii aan dhali doono hadda anaga maskaxiyana laga qabsado moogtahay, laakiin hadhow waxaan dhaleynaa maaho Wixii aan dhalno ma weynaana.
Samafasha ugu Qorana lagu dhahay Safiya.
Wixii aan dhalno waa weynaanayaan, hadhow balaayadaanay arkayaan.
Haddaan geena reekomano waa isla wada habar maca, waa maadsanta reekomano. Maalintii kow samafasho ay soo gelaysa dadka dulmiya ii malayn, ani garabdaaraan qabaa. Qofka kow waxaan dhahay naagtan inay soo wado, naagtan inay soo wadin. Wallaahi waan fahansanaa. Waxay nagu soo gashay sulux suluxay nagu soo gashay. Waxay iska dhehaysa, "Fiiriya, aniga hooyadiin 60 sanaan jira, waxaan idiin sheega." Waa kan haddana way u doodahaysaa, looyarada u ahayay istaahilaan looyar u qabanaya. Isug, hadda idiin geynaa, hadda idiin geynaa. Ani marka naagtaas mar hore arkaan.
Waxay qabato ma aragta adi? Waxay qabato ma aragta adi? Maxay qaban kartaa abartaas? Alkulistooy.
Sunta waa kusoo qabtay qaali. Ha, hadda idiin geynaa, sug. Sunta warkiisii.
Bella Mafi flower ay soo dirsatay. Qof ma usoo qaban kartaa?
Wallahi maanta dhana commenti ku dhex alaala misoo qaban ismiya xayaatiye. War maqal ma jiraa?
Bella Mafi soo qabo. Maxaa ugu qoran?
Ani ma maqasheen.
Haa bay mudgal.
Sunta waa kusoo qabtay.
Bella soo qabo.
Sunta waa kusoo qabtay. Beelamafi noo soo qabo, Beelamafi soo qabo, Beelamafi ii soo qabo.
Xaadir.
Ani maalintii aa idiin sheegay gabadh naagtan samafasho wadato. Ah, waa iisoo bixi laayahay. Yaa linkiga iisoo diri kara? Sugya.
Dhawaada gifta u diraysa ayada ma ogid.
Haa, munaafaqadii waa soo bax. Samafasho maxaa u qoran? Sugya, samafasho tan miya?
Samafasha Safiya ay soo qoreen.
Ah, okay, samafisho Safiya Cabdiqaadir miya qofkaas miya?
Ayadoo.
Andaare.
Laakiin tii ma ahan ya Habar yar, tii ma ahan, too kale waaye, tii ma
Soo qora, soo qora asxaabe.
May.
ahan.
Maya, tii waay, wax u saarnaa ujeedaa, tii waay. Waa ka haddaan shidaa, sug. Maxay leedahay?
Qunta wiil naagtaas ay caynaysay. Bacdeen waxaan rabay inaan la hadlo waaliyo caaya ila gashay qolkaygaan soo furtay walaalaha muslimiinta ay yimaadeen.
Anaa layga hadlaayo faqal.
Arrintaanaan ka hadlaynaa, annagana muslimiin aan nahay. Allah subxaana watacaala wuu noo sheegay in wixii maarata almuslim akhu muslim waaye, wixii maaragtay munkarka inaan la dagaalamo.
Adiga fiiri samafashay Magac qurux badanaa wadataa miiskaana fadaraha taageeray.
Boostee, dhegaysa, galmuudkaa lagula hadlay.
Maya, munkarka inaan la dagaalamo.
Waxaasoo dhan uma jeedo.
Kabacdi marka fiiri wixii xaqana aan sheegna Aniga xaqay ka mid tahay.
Abba aan samafal inaan ka jawaabo. Inaan tan ka jawaabo hortay dhegeyso.
Walaashay gelinta waa imaatay.
Dhegeyso.
Ku soco walaashay, ha ka soo bixin.
Samafala ii kaadin adeer. Boostee luuloy, waxaad i tiri adigu view baa raadinaysaa. Ina adeer macaan, anigu 8 sano 9 sano inta ku jira. Ina adeer macaan, qofka viewga raadinaya TikTok
Tii sigaarka oo lagu qabtaa soo qorax wanaag waaye tii sigaarka oo
Muudkaan gale waa sugay.
Views kaaga
Iira noogu dhib gabadha muudka gale ama hoos u deji.
Tii ayadoo sigaar cabaysa, fiiri, samafashaa qolka u furan, qurux wanaagaa soo noqota. Tii sigaarka ayadoo cabaysa kaamirada ku furantay maarlaboora.
Rabi.